Markan waxaan jeclahay inaan sidoo kale u yeero qoraal Soomaaliyeed oo aad qaali noogu ah. Waxaan filayaa dadka de in aad loo qayliyay rabaan. Codka ka warrama, mixerka codka iga habeedee. Waxaan markaas jeclahay inaan u yeero qoraal Soomaaliyeed oo qoray ilaa iyo 10 bog. Waxay kuu dhigeen ma kugu dhaqayn buu yihi Cabdicasiis Xildhibaan. Markaas anigana raaraadsan mase Soomaalida wax loo dhigaba laguma dhaqo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo hees aad u xiiso badan oo kulul oo hadda dabka laga soo qaaday oo ay wada qaadayaan Maxamuud Amoore iyo Baashaalin inay inoo joogaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo Anti Tribalism Movement, kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda, inay inoo joogaan oo ayagana inagasti inoo yihiin, insha Allah. Cabdicasiis, waqtigaad u gabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad malaynaysaa dadka Soomaalida ah ee caawa ka qaybgeliya barnaamijkan inay cabaareen. Waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan iga aqbashaan codsi aan si ku meelgaara muddada aan hadlayo, si aad uga faa'iidaysataan taariikhdii loo soo maray aasaaska TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Ma aha ka hadda shaqaynaya bilowgiisii. Sidaas darteed waxaan dhallinyarada hadlaysa dhammaantood ka codsan lahaa, maadaama aan gacmaha ku hayo warqado aan ka shaqaynayay in ka badan 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, fursad ii siisaan wixii aan qoray bal inaad dhegaysataan iyo idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Marka hore waxaan jecelahay inaad iga guddoontaan salaan diiran, salaan kalgacaltooyo kadib. Waxay runtii ii tahay sharaf inaan caawa idinkala qayb galo. Ma odhanayo aasaaskii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, taariikhdiisa dib ayaan ka sheegi doonaa, dib u yagleelkii ama dib u soo noqoshadii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay aad iyo aad u mahadsan. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin xusuusiyo taariikhda TV-ga Soomaaliyeed. Maanta waa xuskii dib u soo noqoshada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay aasaaskii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu kasoo waxa uu ka bilowday mashruucii la dhihi jiray mashruuca TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo ay waday Wasaaradii Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waxaa madax ka noqday markii aasaaska loo dhigay TV-ga, waxaa madax ka noqday Axmed Cali Askar oo hadda ah wasiirka warfaafinta ee Puntland, oo runtii markii dambena noqday agaasimihii guud ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa isna madaxa farsamo yaqaanada ama agaasimihii dhinaca farsamada noqday, naxariistii Eebe Ilaahay ha siiye, ee Mahdi Cabdisalaam Axmed. Sidoo kale nasiibka caawa wuxuu ugu simay inay halkan idinla joogaan soo saarihii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Jaamac Cabdi Axmed oo halkaas fadhiya, iyo Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ahaan jiray madaxii idaacadaha Soomaaliyeed. Idaacadaha markaan leeyahay, inta badan dadku waxay maqlaan idaacaddii Radio Muqdisho, laakiin waxaa jirtay idaacad kale oo la dhihi jiray Radio Hargeysa. Markaa wuxuu ahaa isaguna madaxii labadii idaacadood ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ay ahayd. Waxaan jecelahay inaan idin xusuusiyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee hawada Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo galo, 20-kii bishii Oktoobar 1983-dii. Waxaan jecelahay iyadna inaan halkaas saxaal yar ka sameeyo. Waxaan jeclaan lahaa TV-ga heeskii ugu horreeyey ee laga qaaday, waxaan jeclaan lahaa isna inaan halkan saxaal yar ka sameeyo. Wuxuu ahaa Faarax Sidow Faarax oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee heeskiisa laga sii daayo ogaalkayga aniga intaan ogahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka marqaati kacayaana waa jiraan. Sidoo kale waxaa ku xigay, naxariistii Eebe Ilaahay ha siiye, ee Cumar Dhuule Cali iyo heestii uu Axmed Naaji Sacad sheegayay ee Diryam hee Diryam, sidaas ahayd ay qaado abwaanada ama fanaanada weyn ee Khadiija Qaranjo. Maalmihii tegay dadka Soomaalidu aad bay isu haysteen. Dadku waxaa ku batay qof kastaa inuu sheego wax uusan lahayn. Waxaan jecelahay inaan usoo noqdo agaasinka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, khayr ee bari ha siiye, Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed. Caawa inuu halkan joogo, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee iskuday ama dowladdii markaa jirtay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, ku qanciyey lagama maarmaannimada adeegsiga laamaha warbaahinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelato. Axmed Nuur waxaan isla leeyahay hambalyo.
Waxaan jecelahay, maadaama waqtigu yaryahay, dadkuna ay cabaareen, anigu lafteedana aan daal fara badan qabo, waxaan jecelahay inaan idiin sheego runta iyo beenta haddii ay isdhinac socdaan. Marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu gaaraa laguna xiiqaa. Sidaas darteed waxaan jecelahay marka hore inaan idiin sheego dadka Soomaalida ee caawa halkan ka hadlayay intooda badan laamihii warbaahinta waxaa ka joogta Aamina Muuse Weheliye. Qofku xaq wuxuu u leeyahay laantii ama hay'ad kasta oo warfaafineed oo ka jirta Soomaaliya inuu u shaqeeyo. Anigu waxaan ka mid ahaan jiray shaqaalihii TV-gii ugu horreeyey ee ay lahayd Soomaalida ee Universal. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee dagaal dhinaca afka la gala kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madaxbannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida la xusuusan karo, habeen kasta, maalin kasta, saacad kasta, hadallada ama wararka aan qoro waxaa ka mid ahaan jirtay kooxaha burcadda ah ama burcadda iyo qowleysatada xalaalaysata dhiigga shacbiga Soomaaliyeed oo maanta dilay sarkaal ama siyaasi ama xildhibaan Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kasta uu ka joogo. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa waxaa ka markhaati ah oo halkan jooga, afka weligay ma xiranayno mana xiran doono. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay maanta oo kale wasiir ku-xigeenka ayaa ka tacsiyaday arrintaas iyada ah, anna waa ku celinaya hadduu iga aqbalo. Maanta oo kale sanadkii hore waxaa magaalada Muqdisho lagu xuseeyey aasaaskii TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ku geeriyooday gabar yar oo kooxahan duulaanka ku ah qarannimada Soomaaliya ay soo direen, rag caan ku ahaa kuna weynaa dadka Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen muxuu ahaa Siciid Maxamed Nuur Siciid Lugdhaafe, Aadan Xaajiye Barowiish, iyo sidoo kale oo isna markii dambe geeriyooday Xildhibaan Mawliid Macaani Maxamuud ee bahay naxariistii janna ha siiye. Ma raba hadalka inaan kusii dheeraado maadaama la iko yimid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay. Ma haystaa marka?